Waayahay, bismillah. Sidaa iga barteen, inta caaw suuqa gelin waxaa idiin falanqeynayaa hadalkii ugu dambeeyey galabta ka soo yeeray islaanta ama maamada ama haweeneyda u qaabilsan Midowga Yurub Soomaaliya. Ugu dambeyn way soo hadashay. Hadalkeedaa marka jilcinaynaa, waa kala furfuraynaa. Hadal diblomaasiyada soo qoran dadkaa mogta marka in la kala furfuro waayo. Laakiin inta aan kala furfurin, muwaadinow Soomaaliyow, qofkaadan Soomaaliga shacabka, walaalkey, walaashay ila socdo, meesha adaa ku dhiban. Madaxdan sheekada markaa idin kala furfuro, waa ogaan doontaa madaxdan Soomaaliyeed kulligood inay hal meel u wada socdaan wax dan ah. Waaya, almuhim, gabadha hadalkaanay soo dhigtay Francesca. Francesca waxay tidhi shalay waxaa la hadlay Siciid Cabdulaahi Deni aa la hadlay. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi, sheekada meeshaan xiiska leedahay dhegeysa marka. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi, ha Xasan ee wuu diiday inta ka dhacday, laakiin wadahadal anaga diyaara u nahay. Siciid Deni anigoo matalaya mucaaradka inaan mar kale Xasan la fariisano diyaara u nahay. Cajiib, sidaa halkeed uga jeedaan. Xasanay maanta wacday marka. Xasanay tiri, Xasan maanta ma wicine, Xasan way u tagtay, gurigiisa uga tagtay ama guriga ummadda Soomaaliyeed, Villa Soomaaliya. Xasan wuxuu yidhi, soo dhawow Francesca ahaa, loo shubo, loo shubo baashi maxarta caan garuur baraf ugu dara gabadha aa la soo dhaweeyey. Qolaa lala galay waana Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la yidhi, haye Xasanow, bal xaalka warkaysii. Xasan wuxuu yidhi, Dani muxuu ku yidhi? Dani wuxuu yidhi, kuma qanacsan saa wuxuu yidhi Xasanow, laakiin inay kula hadlaan oo gogashii sii socoto laisku imaado diyaar u yihiin. Xasan wuxuu yidhi, saas miyaha? Maasha Allah, walaalkay Siciid, anigana diyaar ahay inaad kaas la kulmo. Xasan marka meeshaasuu gool ku dheliyey, gool yar. Gooshaa waxay tahay mucaaradka tusaale ahaan shalay markii gabadha Siciid Deni ee la hadashay, Siciid Deni ma dhihin Xasan hadal nooma furna ilaa uu filada ka soo baxo, ma dhihin. Cajiib, mucaaradkaa ku iri oo Siciid Deni afkooda ku hadlayay kuma aysan adkaysanin inuu Xasan filada ka cararo kadib wadahadal la galo. Ee waxay dhaheen weli asoo meesha fadhiyo inaan wadahadal la furno diyaara u nahay. Guushaas ayaa Xasan caawa horta meel u taal. Waxay kaloo hadalka ku dar, sidaa ujeedaan, annaga mucaawanadii lacag ay bixiyaan Midowga Yurub, dadka og, lacag aad u tiro badan run ahaantii, 200 milyan oo dollar gaarayso sanadkii. Laakiin aan dhehe 2022, 2021 ilaa 2027, sanadkan soo socda ee budgetka EU-da ku eg tahay. Sanadka Xasan uu qabsaday ee 2027-da budgetka EU-da ee u qoondeysa Soomaaliya sanadkaasay ku eg tahay. Xasan waa xariif waaye. Sanadkiina waxaa la siiyaa firia 2021 ilaa 2027, waa dhowr sano, laakiin sanadkii 12 milyan oo dollar ayay EU-da ugu deeqdaa ciidamada Afrikaanka iyo howlo kale oo muhiim ah oo dowladda Soomaaliyeed booliiska loo tababaray, waxyaabahaas. Gabadha marka waxay tiri, waaye hadday saas tahay ee wadahadal ay ogoshihiin labadii dhinacba, annaga lacagteena sidiina idin siinayna, wax aan reebanayno iyo cida canaanayno ma lahan. Halkaas marka Xasan guul muhiima u tahay, Siciid Danina guulay u tahay. Ninkaan madaxweynuhu ka yahay Puntland kastaan 12-kan milyan oo dollar ee sanadkii waxbaa ka soo gaaraya asaga, 50 milyan, 60 milyan waxbaa soo gaaraya iyaga. Marka caawa dhinacyo u seexanayaan, qadaadiicdiyaa soo gaarayso dadkeenaa Soomaaliyeed afka taagaayo la yaaban ee siyaasiyiintan bahashaasa u daran abo. Warka gabagabadiisa waa intaas. Shalay Afrikaankaa soo hadlay, UN-kaa soo hadlay, maanta gabadha Euro waa soo hadashay, European Union waa soo hadashay. Xasan waa ugu jirtaa mucaaradkane wixii Siciid Deni shalay wixiisu dhacsaday lacagtiisa meel loo saaray. Sidaa uga jeedaan aan aniga u fahmay wadahadalka Xasan iyo sii socodkan Deni uu ku adkaystay in Xasan uu la hadlo asagoon filada ka bixin, baashaasa meesha ku jirto. Mac salaam marka.